Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxa keliya ee uu jinku awoodo in uu sameeyo waa in uu dhibaato u geysto insiga ama bani'aadamka. Haddii uu jinku uu asiibo qofka muslimka ah, waxay arrintaasi noqonaysaa imtixaan uga yimid xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Jinkuna ma ahan mid awooda inuu qofka dhibaato u geysto ilaa uu Alle u idmo subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu weyn ee uu jinku awoodo inuu sameeyo waa inuu fuliyo doonista Alle subxaanahu wa tacaala. Allena subxaanahu wa tacaala waa kan inaga ilaaliya shar walba. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inooga ilaaliyaa shar walba iyo xumaan walba. Wuxuu jinku ka baqaa inuu isku muujiyo bani'aadamka si aysan u dhibaataynin. Mana jirto wax uu samayn karo markii laga reebo inuu dhagarro sameeyo isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda uu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala, taasoo ah inuu dhexgeli karo qofka bani'aadamka ah jirkiisa. Balse wuxuu doortaa qofka muslimka ah oo uu daciif yahay iimaankiisa. Dhibaataynta uu jinku u geysto bani'aadamka waxay ka ahaan kartaa shahwaadkiisa iyo hawadiisa iyo cishqigiisa. Wuxuuna noqon karaa waxa lagu magacaabo aljinnu alcaashiq. Wuxuuna jinka bani'aadamka jirkooda dhex galaa kadib markii ay dhibaato u geystaan qaar ka mid ah bani'aadamka, ama ay u maleeyaan in ay doonayaan in ay dhibaato u geystaan. Sida in dadka qaar ay ku kaadiyaan ama ay biyo kulul ku shubaan ama ay qofka dilaan oo kale, xitaa haddii qofka bani'aadamka ah uusan ogayn dhibaatadaas uu u geystay. Jinka waxaa ku jira kuwo jaahiliin ah oo daalimiin ah. Waxay qofka ku ciqaabayaan in ka badan intii uu mudnaa. Waxaa kaloo dhici kartaa in ay ku cayaarid iyo dhakrid iyo edebdarro awgeeda u dhibaateeyaan dadka, si la mid ah sida ay sameeyaan dadka sufahada ah ama caqliga yar ee bani'aadamka ka midka ah oo kale. In jinku uu dhex galo bani'aadamka jirkooda waxay ku sugan tahay kitaabka iyo sunnadaba. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratulbaqara dhexdeeda ku yidhi: Aladiina ya'kuluuna alribaa laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alribaa. Kuwa ribada cuna ee isticmaala waxay maalinka qiyaamaha qabriyadooda ka soo bixi doonaan iyagoo ah sida qof jinni uu taabtay ama uu waalay oo kale. Waxaana taas u sabab ahaa hadalkoodii oo ay ku hadleen oo ahaa beecuba waa iska ribo oo kale, oo labaduba waa ay bannaan yihiin. Duco ayuu nabigeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ku ducaysan jiray, taasoo uu innagana ina baray in aan ugu ducaysanno si aan isaga fogayno dhibaatooyinka jinka iyo shayaadiinta, iyo si aan uga fogayno jirkeena. Ducadaasuna waa in aan dhahno: Allaahumma innii acuudu bika min alhadm wa acuudu bika min altaraddi wa acuudu bika min algharaqi walxaraqi walharam wa acuudu bika an yatakhabataniya ashaytaanu cinda almowt. Allaahumma innii acuudu bika min alhadam, Ilaahayow waxaan kaa magan galay in ay dhismo ama waxyaabo kale oo la mid ah ay igu soo dumaan. Wa acuudu bika min ataraddi, Ilaahayow waxaan kaa magan galay in aan meel sare ka dhaco sida buur ama dabaq ama geed iyo wixii la mid ah. Wa acuudu bika min algharaqi waalxaraqi waalharam, Ilaahayow waxaan kaa magan galayaa in aan biyo ku maanshoodo iyo in aan dab ku gubto ama in aan waayeeloobo waayeelnimo xaddhaaf ah.
Wa acuudu bika an yatakhabbatanii ashaytaanu cinda almowt. Ilaahayow, waxaan kaloo kaa magangalayaa in uu shaytaan i kharbudo ama i dhibaateeyo markaan dhimanayo. Waxaa qofka mu'minka ah laga doonayaa in uu ku dheganaado oo uu daa'imo akhrinta Qur'aanka Kariimka ah iyo inuu salaadaha waqtiyadooda ugu tukado jamaacada, maxaa yeelay shaydaanku wuxuu beegsadaa oo uu dhibaateeyaa mu'minka daciifka ah jirkiisa. Wuxuu shaydaanku bani'aadamka jirkooda uga socdaa meelaha dhiigmareennada ah. Wuxuuna nabigeena sala allahu calayhi wasallam inooga digay meelo ka mid ah jirka oo ay jinka iyo shayaadiintu inaga soo geli karaan. Jinku wuxuu jirka ka soo geli karaa dhammaan duleeladiisa, balse wuxuu si gaar ah u doortaa meelo gaar ah. Waxaana ka mid ah duleelka ugu xun duleelada jirka oo ah duburka ama dabada. Wuxuu kaloo ka soo geli karaa gacmaha iyo lugaha fiidooda iyo afka iyo sankaba. Waxaana u daliil ah qowlkii nabiga sala allahu calayhi wasalama ee ahaa: idaa tathaa'aba axadukum falyakdum ma istataac fa ina ashaytaana yadkhulu min alfam. Midkiin haddii uu hamaamsanayo ha iska celiyo intuu awoodo ama afka ha daboosho, wuxuu shaydaanku ka galaa afka. Waxaa kaloo jiraan noocyo kale oo jinka ka mid ah oo jirka bani'aadamka ka gala markii ay furmaan dulduleelada maqaarka. Dulduleelada maqaarkuna waxay furmaan markii uu qofku ku jiro istareeska ama welwelka aadka u daran, iyo markii uu qofku khaflada ku jiro, ama markii uu qofku waqti dheer dhex joogo oo uu ku dhex fekero musqusha dhexdeeda, ama markii uu samaynayo macaasida ama dembi kale oo ka weyn. Markaan u imaanno bixidda jinniga, wuxuu jinku ka soo baxaa addimada, gacmaha iyo lugaha midkay ahaataba. Maxaa yeelay haddii uu jinku ka baxo meel kale, wuxuu dhibaato u geysanayaa meeshii uu ka baxay. Tusaale ahaan, haddii uu dhegaha ka baxo, waxaa qofka ku dhacaysa dhagoolnimada. Markii uu jinku ka baxayo qofkii uu dhex galay jirkiisa, waxaa la sheegaa in uu uga tagayo raad ama calaamad uusan qofna arkaynin markii laga reebo jinniga, halkaasoo u noqonaysa meel markii uu doono uu ka soo geli karo qofkaas jirkiisa. Waa haddii uusan qofku isaga xirin adkaarta iyo cibaadada. Markii uu jinku dhex galo qofka bani'aadamka ah jirkiisa, wuxuu qofku dareemayaa calaamado fara badan. Ugu horrayn, wuxuu dareemayaa xanuun joogto ah, gaar ahaanna haddii aanan la garanaynin waxa sababay xanuunkaasi, walciyaadu billaah. Sidoo kale wuxuu kabaabyo ka dareemayaa addimadiisa. Wuxuu kaloo dareemayaa wax ka hor istaagaya dikriga ama xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kale wuxuu qofku samaynayaa dhaqdhaqaaqyo aanan la fahmi karin markii uu dhagaysto Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kale xilliyada qaar waxaa dhacda in jinku uu hadlo isagoo adeegsanaya qofka uu ku jiro carabkiisa. Sidoo kale wuxuu qofku mar walba hurdada dhexdeeda ku arkayaa qarow ama riyooyin argagax leh, iyo inuu hurdada dhexdeeda ku dareemo inuu meel ka soo dhacayo oo kale. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. Waxaa jiray rag ama dad insiga ka mid ahaa oo magangalayay rag kale oo jinniyaasha ka mid ah. Markaas bay kuwa jinniyaasha ah markii ay arkeen in ay caabudayaan isla weyni iyo kibir awgii, cabsi iyo argagax u siyaadiyeen kuwa insiga ah.
Sidaas darteeda, markii aad beddelanayso labiskaaga, waa in aad Alle xustaa subxaanahu wa tacaala oo aad magaciisa ku bilowdaa, si uusan jinnigu kuu arkin ama u arkin cawradaada. Eegista ay ku eegayaan ma ahan mid adiga kuu wanaagsan, waxaana dhici kartaa in jinnigu uu ka helo jirkaaga oo uu ku jeclaado, oo kadibna aad noqoto mid uu asiibay jinniga caashiqa. Wuxuuna ka mid yahay noocyada ugu madax adag jinniyaasha. Haddii aad doonayso in aad iska wada fogayso, ku dadaal adkaarta iyo in aad xusto Alle magaciisa subxaanahu wa tacaala mar walba oo aad bilaabanayso howlahaaga. Waxayna necab yihiin adkaarta iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii jinku uu madax adeego oo uu bixi waayo, waa ay bannaan tahay in la handado oo la lacnado, sidii uu rasuulkuba sameeyey sala allahu calayhi wasalam, oo uu ku sameeyey shaydaanka markii uu u yimid isagoo wata xaabo dab leh si uu ugu tuuro nabiga wejigiisa sala allahu calayhi wasalam. Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam saddex jeer ku yidhi: Acuudu billaahi mink, alcanuka bilacnatillaah. Waxaana jinniga looga guulaystaa oo looga kaalmaystaa xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka kariimka ah, gaar ahaanna aayatul kursiga. Wuxuu xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalama yidhi: qofkii akhriya aayatul kursiga kama zuulo inuu la joogo waardiye xagga Alle subxaanahu wa tacaala looga soo diro oo waardiyeynaya ilaa uu ka waabariisto. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Inna cibaadii laysa laka calayhim sultaan wakafaa birabbika wakiila. Addoommadayda mu'miniinta ah ee mukhlisiinta ah ee aniga i ateecay wax awood ah uma lihid in aad kediso. Nebi Muxamedow, shaydaanka dhagartiisa Rabbigaaga ayaa ilaalin iyo xifaadin ooga filan mu'miniinta. Fallaahumma axfadnaa bixifdika yaa kariimu yaa xafiid min kulli shayin wa min ashaytaani alrajiim. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadlan daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad u sii sheergaraysaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.